Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan hadduu Eebba ogolaado waxaynu ku falanqeyn doonaa dhowr beri ka hor Somaliland waxaa looga dabaaldegay 18-ka May. Puntland waxa ay ka mid ahay meelaha laga dareemay dabaaldega, iyada oo meelo ka mid ah lagu qabtay xuskaasi. Haddaba sidee wax u dhacay? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal xilliga ay isku biireen Somaliland iyo Puntland. Jaamac, soo dhowow. Soo dhaweyn kadib, waa dhowr beri ka hor waa tii laga dabaaldegay Somaliland 18 May ama 18-ka May laga dabaaldegay. Puntland baa laga dareemay dhaqdhaqaaq meelaha qaar lagu taageerayo oo dabaaldegaasi lagu muujinayo, taageero loo muujinayo Somaliland. Soo dhawow, oo goorma isku biireen laba dhinac?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya horta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba guud ahaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dabcan hadda isku biir ay isku biireen ma umalaynayo inuu jiro. Umaana maqa haddaanan si qarsoodiya. Yani maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, qudba siro miyaa la dhihi jiray? Isku biirid qudba heer qudba sira haddayna jirin tu hadda haa tu maxaan ku idhahdaa tu aan ognahay ma jiraan. Laakiin waxaa waadax ah oo banaanka taalla inay Puntland niikada 100 keentay.
Ninka maxaa ka wadaa?
100%.
Ninka
Yani tartankii ciyaaraha, ciyaaruhu soo ninka maaha.
Dambe.
Inay 100% yani De haa, dabaaldega muxuu ahaa?
Dabaaldega ma ka wada marka macnaha?
Soo lama boodboodeyn. Waxaasoo dhan markii korka laysaga geeyey niikaa laysku dhahaa, soo maaha? 100% bay keentay.
Mayada marka ka horreysay Somaliland?
Somaliland iyadaa ka horreysay, Puntland baa ka horreysay.
Meelahay ka dhaceen, xaggee see wax u dhaceen?
Guud ahaanba meel kastoo suuragal ahayd oo kamaradu ay qaban kartay waxaynu arkaynay in maaragtay dabaaldeg uu ka socday. Waa caadi oo dadku waxa weeye waa isla la dabaaldegaan. Way isla maxaan ku idhahdaa to farxadda saaxiibka ama dadka maaragtay ehelka ama dadka maaragtay dalalka dowladaha ama maaragtay adigu bulshooyinka sidii la dooniba wax un yani waxaa jira dadka kolley dee la isla maaragtay xoogaa tiiriyo. Dowladuhu way soo hambaliyayaan. Puntland iyo Somaliland in dhawaalaba xidhiirkoodu waa wanaagsanaa oo saaxiibbay ahaayeen, laakiin de heerkan yani maaragtay halka dhinaca yani waxaad moodaa ilaa saddexdii sane soo socotay, laga soo bilaabo 2024-kii ilaa iyo up to now hadda la joogo, niikadu dhinaca Puntland bay ka socotaa.
Horta ama xoojisay
Meesha xagga kale calanka Puntland lagama ogola.
Somaliland.
Haa. Soo garan astaan Puntland ay leedahay Hargeysa laguma dhex wadan karo. Meeshana Garoowe iyo Boosaaso iyo meel kasta oo suuragal ah ayaa jidadkiibaa loo xidhaya oo u maxaan ku idhahdaa to yani waxay noqonaysaa meel yani u go-an nimankii yaa loo samaynaya oo lagu dabaaldegayo. Waa sax in laysla farxo, dhib kuma jiro in yani reer Somaliland xafladahooda iyo munaasabadahooda ay ku qabsadaan sida dunida kale. Waa caadi bay ahaan lahayd, dhib mayna ahaatee, laakiin ma aha reer Somaliland, ma aha, waa reer Puntland.
Puntland maxay sameeyeen marka hadda?
Ayagii baa u dabaaldegaya munaasabadii.
Macalankay wataan Somaliland.
Calanka Somaliland bay wataan. Maxaan ku idhahdaa, jidkii baa la xidhaya, waa laysu soo baxaya, waqti baa la gelinaya, dharkii baa lasoo xidhanaya, waa la raabuqaya, waa la boodboodaya. Sabab baahida heerkaa la ekeenaysana aniga iima muuqato.
Dee maxaa u ceyriyey nimanka?
Saaxiibtinimada Saaxiibtinimada labada dhinac saaxiibtinimada ka dhexaysa yacni waxaa weeye waa dee haddii laysla tumanayo waa inay kuwana markii la gaadho 1-da Agost iyaguna ay shaqadaa bilaabaan. Bishan tijaabaa socota. Hadda soo ma ahayn 15-kii May, 18-kii May soo ma ahayn? Maxaa Agas ka hadhay? Bil baa ka hadhay sooma mise 2 bilood baa ka hadhay?
2 Bilood.
2 bilood ka dambe tijaabo weyn baa halkaas. Yaxaa weye annagu waa maarata waa u toog haynaynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Bal inaan ku aragno maryaha Puntland mid ka mid ah. Yani qofka bani aadamka adoo ixtiraamaya, isagana waxaa la rabaa inuu ixtiraamo.
Waayahay
Marka muhiimadda waxay tahay waa la dabaaldegaynaa Puntland iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Somalilandba, laakiin bahasha waxaa weeye anagoo dabaaldega dee caqli baan ku daraynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, ma shacabkii baa dabaaldegay xaggan Puntland mise ciidankii?
Maya, maya. Maya, maya, waa siyaasad wey. Fiiri, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dhowaan wuxuu ka hadlay yani midnimada Soomaaliya in Xasan kala goynayo oo markii dhinac laga fiirina waa runtii, laakiin isagoo horta ma dhaamaa waa Haa, waa isla kala goynayaan isagii Xasan, midba dhinac buu goynayaa, sababtoo ah calanka Somaliland ma aha calan ay Soomaali yani ku qanacsan tahay inuu yahay calan dowladeed ee waxaa loo aaminsan yahay yani inuu yahay calan, maxaan ku idhahdaa to, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin,
Siciid. Raxmatullah.
Calan, maxaan ku idhahdaa to, maamul goboleed yaa loo aaminsan yahay. Dadka iska lehna Ee reer Somaliland waxay u aaminsan yihiin calan dowladeed.
Hey.
Yacni marka Puntland iyadoo ku xumaynaysa Laascaanood iyo Xamar iyo duuduub ku qaadatay waxay reer Somaliland rabeen.
Xamar garanayo Xasan baa jooge, maxaa Laascaanood loogu xumay marka?
Dee Firdhiyaa jooga iyana. Dee waxaan loo samaynaya fiiri, ku xumayn wax iska celin baa la yidhahdaa.
Hey, yaa la iska celinaya marka?
Eeg, cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Reer Khaatimo cadowgooda waa soo Hargeysa ma aha.
Hey.
Ya.
Way.
Ree maxaan ku ree isu annaga soo Xamarna maadan dhaafin haa, oo Xasano cadowna somayda aadin haa. Annaga xumayntanada wargumaanaa tegina meesha nacfi baan u doonanay. Maya, xumaan baad noogu tagteen, Hargeysa naga soo fiiriya.
Way.
Garowe Hargeysa iska xaadaysa. Reer Garowguhuna dabadhilifnimada waagi hore kuma fiicnaan jirin. Hadda waxaa weeye dabadhilifnimada waxay ka bilaabeen bartii ugu xumay, yacni taxadkay istaageenba. Bahasha markaad dabadhilifaynayso dadkii soo dabadhilifka ahaa inaad ka wareysatay ahayd mogta, oo la yidhaahdo meela la maray la luqluq, laakiin adoo waagi hore bahasha si fiican u baray haddaad ka bilowdo meeshii ugu xumayd way ka yacni hadda Puntland meeshay marayso waa 100% wey, waa wax aan yacni caadi ahayn innaba. Yacni ciidankii badda, fiiri, ciidankii badda Puntland BMBFT yaa dabaaldegaya oo dooma caydhinaya oo calama wata 20 doomo Eyl meel la yidhaahdo oo maxaa inta maryo iska bixiyeen yaa waxaa lagu leeyahay wakaasaa waa ciidankii badda Puntland.
Waayahay. Oo. Waayahay ma.
Maxaa dadka shacab waxaan dabaaldegaya, dheelaya, niikinaya, boodboodaya? Waa yani dad maamulku ka soo shaqeeyey waay, kharash ku bixinayo oo lagu xumaynayo, maxaan ku idhahdaa, dadka Puntland siyaasaddeeda ka soo horjeeda.
Waayahay, Xasan waan ognahay oo Somaliland aad bay uga calacashay, Puntland khilaaf culus oo kala dhexeeya. Ma laga yaabaa marka qaab dhaqanka hadda Puntland iyo in Somaliland iyo Puntland dhinac isu macnaha isku ay isku aragti noqdaan oo ay maarata xiriir fiican uu ka dhexeeyo ay sabab u tahay siyaasadda Xamar ee Madaxweyne Xasan?
Dee waaba muhiimaddu horta siyaasadda Xasan ee aad dhib badan uguma hayso iyaga.
Hay.
Xamar iyo Garowe midna dhib badan kuma hayso siyaasadda Xamar.
Hay. Way.
Nimankan waxaa dhib ku haya niman dhex degan oo kale dhex degay oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Waqooyi Bari.
Hay.
Qoladaasaa dhib ku haysa.
Hay.
Qolada maxaan ku idhahdaa yani dhibka badan laga dareemayay ee laysku xulafaysanayay ee xataa ay habro wadaagga u noqdeen, muxuu ahaa kii hore, wasiirkii hore ee beleda ahaa, ninkii beleda ahaa ee ahaa, muxuu ahaa, Juxa, wasiir Sintino miyaa la yidhahdaa wasiirka?
Okay.
Yacni waa kii yidhi ilma habreed baan nahay annagii reer Sheekh Isxaaq.
Oo say u noqdeen marka?
Dhib badan wuxuu yidhi dee dadka waa iska xignaa buu yidhi, dhib badan baa nagu dhacay. Maxaan ku idhahdaa isku hooya isku laba habrood oo walaalahana kala dhashay buu yidhi, Xabashi ah, soo ma ahayn? Maxaan ku idhahdaa waa way duubanta, way taallaaye.
Ma maqal anugu. Hay.
Twitter spaceku ka yidhi, X space miyaa la yidhahdaa?
Hay.
Wuxuu kaloo yacni victim baan wadanahay oo Siyaad Barraana wada dilay.
Marka ma jirta marka Somaliland iyaga waa weerar.
Siyaad Barre labadoodu way la dirirahayeen, Siyaad Barre ma dilin, dowladda Soomaaliya isdirireen. Siyaad Barre xaggee isku arkeen?
Siyaad baa hogaaminayo sabo.
Dee maya, Siyaad cid waliba waa hogaaminayse, fiiri.
Hay.
Eg, dowladdii baa na wada dishay, isku habreed baa, isku habriir wadaag baanu nahay, waxyaalo fara badan oo noocaasa laga yaa maarata laga sheegaa.
Hey.
Waxaasoo dhan waxa ay ku yimaadeen waa Laascaanood waaye. Waxaan hadda dabaaldegan aad arkayso, fiiri, waa in Laascaanood laga nixiyo camal waaye, ma aha wax sii weyn ma aha. Xasan Sheekh yani madaxweynihii Soomaaliya waa muddo xileedkiisiina ugu dhammaaday, see dhib ugu hayn karaa? Haddii loo baahdo dowlad baaba la dhisi karaa kalaba oo laga garab dhisi karaaba. Nin baa nin yani maxaa u gebgablayn karaa? Dhib weyn kama jiro Xamar teeda aniga, xataa Xamar aniga dhib iguma hayso.
Way.
Laakiin waxaan waxa loo samaynayo, loo gebgablaynayo, waxaa weeye adiguna Xamar baad la xidhatay Laascaanooday, aniguna Hargeysaan la xidhay weeye.
Marka ma Hargeysa qudwa u noqotay Puntland?
Ya de haa, adigu markaad la xidhato kuwa, aniguna kuwanaan la xidhanay, waa kugu xumaynayaa, waa isku xumay ya.
Hata Puntland soo qaangaar ma ahayn guun maamul maamul guuna soo ma ahayn? Maxaa ku dhacay?
Maamul qaangaar hay ahayd, laakiin dee dabcan dabcan dee maya, waad simbirixan kartaa mararka qaarkood, dhib ma jiro.
Ma maamulkan cusub hadda kama sayri? Hadda haya dadku in hadda birraxatee bal waa simbirraxana marka.
Simbirixadu waa wax meesha ku jidha Ya.
Mal waa simbirraxana.
Ma haddaad sideeda haddaad wax iska celinayso, waxaa weeye markaad wax iska celinayso, maxaa me waa saan qaangaar baatay, waa yar xanuunsaday xilmankasaa la yidhi.
Eh. Eh. Eh.
Markaasaa qofku mar haddaad wax iska celin kugu jirto, shaqaadaa qabsanaysaa, dhib weyn ma jiro.
Eh.
Marka muhiimadda waxay tahay, yacni eg, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa waxaa laga rabaa siyaasadaha iyo eg iyo bahdilka waa kala laba waay.
Mm. Mm. Mhm. Hey.
Nooca yar maaragtay aan loo sii baahnayn ee sii xun ee si maaragtay yar liidnimadu ay ka muuqato yaan bulshada lagu tababarin.
Mhm. Mhm. Mm.
Isagu siyaasadda uu leeyahay, maamuladu waxay siyaasadda iyagu hays qoora qooraystaan.
Way.
Dadka maanta gabdhaha iyo wiilasha barxadda Garoowe iyo banaanka, maxaan ku idhahdaa, ta Boosaaso laisugu soo bixinayo waa kuwii laga yaaba aabbayaashood inay ku dhinteen difaaci Laascaanood. Soo ha garan, waxaa laga yaabaa kuwa aabbayaashood ay ku dhinteen oo walaalahood ku dhinteen difaaci Laascaanood ka dagaalamayeen in, maxaan ku idhahdaa, ay ku jiraan. In dadka marka si xun looga faa'iidaysto oo si yar maaragtay qaab daran dadkii walaalaha ah lasii kala fogeeyo, yacni waa wax aan meesha ku jirin weeye.
Waayahay.
Soomaalida garan, waxaan dhihi lahaa marka maamuladu iyagu ha isqoora qooraystaan, maamuladu iyagu darahooda siyaasiga ha maaragtay ha isdhaafsadaan wixii iyagu ay isla qabanayaan. Yacni Somaliland iyadu dan bay leedahay, cidna uma joojiso.
Waay.
Soomaalida garan, adigu ama u niiki ama ha u niikin, aday kuu taallaa.
Waay.
Ee waxaa weeye karbaashkoodu banaanku yaallaa. Soo garan, marka adiga waxaa la rabaa wixii maamulka ah iyo wixii danaha siyaasadeed ee la isku dhaafsanayo ee la kala wadanayo, adeer gacaliye ka wada shaqaysta, laakiin bulshadan ha karaama seejinin. Gabadhii shalay iyada oo calanka, maxaanku idhaahdaa, to xidhan SSC Khaatumo xidhan dagaalamaysay ee qoriga dhishikaha dabada haysatay ee 100 muuqaal ay iska soo duubtay, maanta haddii leedahay calankii qoladii aad shalay la diriraysay ee aad, maxaanku idhahdaa, tuutaha u xidhnayd, kaale calankoodii soo qaado, maradoodii soo qaado, horta gacaliya taasu ceeb weeye. Wixii siyaasadaha la isku qoora qooraysto, wixii kale bulshaduna dadku iyadoo walaala leeyahay oo Hargeysa iyo Garow ay walaala yihiin, hoosta ha la isaga hambalyeeyo. Laakiin yaan maaragtay waxaan waxyaalaha qaarkood ceeb iyo fadeexad waxaa ah, yacni wiilashii shalayto, yacni maxaan ku idhahdaa, kaad shalayta la dagaalamayso adiga maanta uu kusoo caayay, adna waad u niikinaysaa.
Way, Jaamaco.
Bahashan xaddhaafka ah ma looma baahna.
Waayahay, iska badaa Puntland, Laascanood gudaheeda ayaa la sheegaya dad loo xirxiray oo u dabaaldegay 18 May.
Ha.
Marka maxaa marka Puntland laga rabaa?
Sababta loogu xidhay Sababta loogu xidhay maxay tahay?
Dee way u dabaaldegeen 18 May bay
Waa loo dabaaldegay. Fiiri, dadku inay dabaaldegaan dembi ma aha in lasoo De maya, waxaa dembi ah shaqada la qabanaya dheeriga ahan ku fiiri, dadka waa lala farxaa.
Maxaa marka Puntland ka rabtaa?
Guryaha astaantooda qaadan kartaa, waad la dabaaldegi kartaa, waad hambaleyn kartaa. Taas Laascaanood waa khalad, sida tan Garowgaba ay khaladka u tahay. Waxaa weeye reer Somaliland de adeer 18-ka May iyagaa leh. Maxaa loogu haystaa? Maxaa waay loo daba ordaya? Sabab horta bal waa in naloo sheego.
De kuwa la dabaaldega farxadda ma la qabsadeen.
Waa sax in laisla maya Fiiri, farxadda waad la qaybsanaysaa, laakiin maya, waan la xusaya, waan la dabaaldegaya, waan la digdiglaynayaa. Dee adeer gacali, fiiri, bahasha caqli baa lagu daraa moogta. Eeg nooca manoynimada.
Fiiri Jaamaco.
Eeg, in lala farxo waa sax. Xamar baa waa in lagu xuso. Xafladuhu meel ay ka dhacaan baa jira. Meeshaasaa la tagaa. Haddii aad yani vlogs wax la yidhahdaa jiro, dhalinyaradu ay duubayaan, ay duubanayaan hadday jirtana, dee banaanka waa ku duuban kartaa, meelaha waa ku duuban kartaa. Anu kuwaas iyo xaafadaha dhexdooda iyo waxa lagu duubahayo, yani dadka in lagu aflagaadeeyo, lagu eriyado, lagu xidho, dembi looga dhigo, yani kolley waa anu khalad baan u arkaa. Yani haddii kale waa in shuruuc iyo qawaaniin laga soo saaro. Soo ma garan? Laakiin waxaan diidayo waa xafladaha dadkan, yani ma xaflad bay qabsadeen kuwa Laascaanood?
Kulle xaflad maqal, laakiin way u dabaaldegeen baan maqlay.
Dabada qofku gurigiisa ku dabaaldegi karaa. Xafladaha la qabanayo sida tan Boosaaso iyo Garowi iyo maxaa Gaalkacyo iyo laga soo sheegayo, kuwaa waa kuwaan diidaya aniga oo aan leeyahay waladeer gacaliye, maalinba weji hor le ma fiicna.
Waayahay.
Fiiri, kulla yawmin huwa fi sha'nin bale moogta, waa run horta, taas waa jirtaa. Laakiin adiga maalin walba, yani shalayto iyo maanta, wan isbedelka aad samaynaysaa mid la fahmi karo yahay, laakiin 360 inaad wareegto ma aha. Madaxweyne Siciidani marka waxaan leenahay, Buurmadow warkiisa waa haysaa. Waa kii yidhi annago Xasan Sheekh wax la qaybsanaynaa. Nin baa hadda ka hor laga sheegay walba tooxyarow geela ajiga ha isku halwinin, rag la iskuma hubo. Soo ma garan? Farsamooyinkuna way fara badan yihiin. 3 bilood kadib waxaa laga yaabaa inaynu maqallo maxay Samaalihii la sheegi jiray.
Marka Siciidow joog baad le marka.
Siciido marka waxaa leeyahay ya aashaa soco oo caqli ku dar oo farsamo ku dar oo wax maaragtay yani xidhiirka saaxiibtinimada ee sistamyada ka dhexeeya iyo kan bulshada. Bulshadu waa isdhexgal iyo wada ganacsi iyo wada noolaansho iyo walaalnimo. Isu niikin ma aha in bulsho bulsho loo afduubo. In bulsho bulsho loo afduubo, la yidhaha kaale u boodbooda, Xasan baan ku xumanaynaa iyo Firdhiye. Anaa caqli uma arka. Anaa caqli waxaan u arkaa argacle wax iska celi waa sax, iska tiiri ragga waa sax. Soo ma garan? Gabdhihii carruurtuna guryaha ku joogaan, maxaa nin kaloo asaagaa ah yani maalmihiisa ugu niikinaysaa oo aad sababta aad yani baahida kugu kalifaysa maxay tahay?
Adigaba kuuma niikiyo, kuuma dheelo, kuuma boodboodo, waayo adigu waa ugu boodboodaysaa.
Waayahay, Puntland Somaliland waadhaxaas waxaa jirtay 15-kii ma ahayd, 2025-kii ma ahayd, mar waxaa jirtay dabaaldegii diin calanka Somaliland loo xidhay uu qayb ka ahaa.
Hagee?
Dabaaldegii 18 May Somaliland, diin ama diin calanka Somaliland loo xidhay oo soconaya.
Bahalkan kaadida badan waa aqaanaa.
Hadda maalin dhowt waxaan arkaya ari riyo loo xidhay calanka.
Somaliland waa hambalyeynaya horta 100%.
Soo dhawow oo arigan iyo diinka marka khayraadka lagu muujinaya.
Dee arigii diinka Ha.
Haye.
Khayraadka lagu waa harta aduna dhaho bahashi wey, nimanka qoryihii baa laga qaatay oo
Ma hadda waxa hadda wala waas diyaariya ma kula waxyaaba kasoo wareegtay.
Waa khayraadka dalkay ka mid yihiin, diinkana iyagaa la dee. Ridana iyagaa leh.
Laakiin Soomaalida kale de ma soo bandhigtaa.
Soomaalida kale maxay haystaa? Waxba loo joogaan, ayaga baa loo dabaaldegaa.
Geel bay haystaan Soomaalida, geel bay haystaan.
Ya.
Geel baa la haystaa
Adigu geel baa haystaa, ma ku dabaaldegtaa? Reerkiinu ku dabaaldegtaa.
Dee maye, ma xadaaraday gaadheen baa Lagu daydee.
Ha. Waa ilbaxnimo wey, ilbaxnimo wey.
Hey.
Fiiri.
Waaye.
Waa hambalyeynaya horta marka kuwaad Somaliland.
Waaye.
Hambalyeynaya, waan kala soo daahay. Waxoogaa khadkan ka maqnay, sababtana taasaa u sabab, wax kale sabab ma aha. Qoladan Puntland waxyaalaha ay ku kacahayaan waa diidanayn.
Hey.
Hambalyadii waana ilowsiisay.
Hey.
Soo ma fahmin? Muhiimadda waxaa weeye reer Puntland, reer Somaliland hambalyo 100%. Reer Puntland naftirkooda waxaa weeye mataanka Somaliland, soo maha? Mataanaha Somaliland, mataanaha Somaliland iyagana hambalyaan leenahay, labadaba hambalyaan leenahay, Puntland iyo Somaliland 18-ka May waa ugu hambalyeynaynaa.
Hey.
Soo ma garan? Waxaa weeye diin rarataya iyo orgac fuulaya iyo qabaal mid ka dhiganaa toddobaadkan waa inay samada aadnaay, soo maahayn? Cabdullaahi Macalin Axmed Dhawaa ninkii ama diin ha ku dabaaldegaan ama orga ha fuulaan, iyagaas kale.
Hey.
Kaas annagu waa ugu hambalyeynaynaa waxay ku dabaaldegaan. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna kolba qoladii farxaysa waa in lala farxo oo lala dabaaldego oo lala waxeeyo, laakiin ahdaafta waa in la kala saaro. Kani gooni ugoosa jamhuuriyad buu u dabaaldegaya, adigu maxaa u dabaaldegaysaa?
Puntland.
Ha, adigu maxaa u dabaaldegaysaa?
Saaxiibka gooni
Dee saaxiibtinimada hambalyay kugu leedahay, ninka kuguma laha.
Hey.
Soo garan?
Waaye.
Hambalyo iyo kugu leedahay.
Waaye.
Annaguna waa u hambalyeynaynaa. Wakaasaa marka wax badan baa isdhex socda, waxay dooniba ha noqotay, hore u socdaan leeyahay iyo hambalyo.
Aad baa mahadsantahay. Waxay daawadeen qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.